Booska koobaad muxuu yahay? Booska koobaad waxa weeyaan waa meelaha xerada geela. Nin baa nebigu yimaad calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allow, xerada geela ma ku tukan karaa? Nebigu wuxuu yidhi may. Xerada ariga ma ku tukan karaa? Nebigu wuxuu yidhi nacam haa. Ama meelaha habeenkii seexdaan geela oo ma garanaysaa xerada ha noqoto, ama meelaha markii biyaha la siina ay fadhiistaan oo saalada badan ha noqoto, xerada geela ha ku tukan. Waa meesha koobaad wey. Booska labaad muxuu yahay? Booska labaad waa qabuuraha. Qabuurahana ha ku tukan, lianna waxay shabahaysaa markaas qabriga inaa caabudaysid. Xitaa ha ku tukan masjid hortiisa qabuuro ah ama qabri ku dhex yaalay, waxaas ha ku tukan. Nebigu wuxuu yidhi alardu kulluhaa, dhulkoo dhan waa wada masaajid, waa lagu tukan karaa, bimacnaa ila hee markii laga reebo qabuuraha mooyaane, qabuuraha mooyaane iyo suuliga. Soo ma jeedi? Marka qabuuraha weligaa ha ku dul tukanin ilaa marka janaazada la tukanaa mooyaane, intaasa ka soo reebaya. Taasna waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii masjidka nadiifin jirtay markay dhimatay, qabriga intuu tagay yuu janaazada ku soo tukaday sala allahu calayhi wasalam. Lamarka labaad weye, qabuuraha laguma tukan karo ilaa waqtiyada janaazada mooyaane. Tan saddexaad waxay tahay wadooyinka. Waddada intaa sal iska dhigatay inaad ku tukato wadooyinka oo bulshadii dadweynaha ka dhexeeyo kuma tukan kartid, kuma tukan kartid. Lianna maxaa yeelay saddex siyaaboba uma banaano. Adiga khushuuciya kaa tagaa salaadii, dhinacyadaada wax marayaan, hortaada wax marayaan, waa waddo dhan. Lambar labo, waa meel bulshada ka wada dhexeyso oo ma garanaysaa inay ma garanaysaa ku dhaqmaan ee maraan, meel laguma talagelin, ma garanaysaa masaajid ahaana laguma talagelin. Lambar saddex waxa weeyaan sidoo kale naftaada inay halis soo gaarto adoo waddada ma garanaysaa ku dhex tukanayo oo salaad aan lagu talagelinin, laguma talagelin salaade, hadduu gaari kugu jiiro waxa weye dhibkaasi naftaadii wax allaala wixii naftaada dhibayo ilaahayna waa dhibayaan. Haakadaa. Laakiin wadooyinka waxaan ka soo reebayaa laba maalin, laba maalina laga soo reebayaa, sida maalmaha jimcahoo kale. Haddii ma garanaysa masaajidka uu kaa fog yahay, wadda intay dhex marta haddana dhinacan kale ee tahay oo dadkii badan yihiin oo kale iyo dhib male. Haddii sidoo kale maalmaha ciidka oo kale dhib male, culammada labadaa beri way ka soo reebaan. Laakiin wadooyinka oo ma garanaysa bulshada ka wada dhexayso oo gawaarida marayaan, ya weligaa iska ilaali, ha ku tukanin. Lambarka afraad muxuu yahay? Waa dhul aad xoog ku haysatid, gurigaana dhulkan xoogaad ku haysataa. Ya nabiga dardaarankiisa u dambeeyey oo ma garanaysa caam xajatul widaa wuxuu ahaa yani dhiiggiina iyo cirdigiina iyo kulli ma garanaysa iyo xooliina iska dhacdaan iyo waa xaaraam, ka xurmati yoomikum haada fii baladikum haada. Nebigu u xaaraamtinimay xoolo aad xoog ku haysato, mana sadaqaysan kartid, mana ka xajin kartid, mana ku tutukan kartid ilaa ma garanaysa isnadiifiso. Laanna nebigu wuxuu noo sheegay lianna qofka waxa weye xoolo xaaraam hadduu haysto, ya salaadiisa mustajaabo noqonayso, ducadiisa xataa mustajaabo ma noqonayso. Soo ma jeedid? Marka xoolo aad xoog ku haysatidne waxa weeye iyo dhar aad xoog ku haysatid iyo guri aad xoog ku haysatid, ya kuma tukan kartid ilaa aad isnadiifiso. Wixii qofka Ilaahay u celi, ilaan qofka u tukan waa Ilaahay, laa yaqbalu ilaa tayiba, Allah tayib laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay waa tayib, wax wanaagsan ma wey, wax kalena ma aqbalo. Waayo nambarka shanaad maxaa weeye? Waa amaakinta shayaadiinta, meelaha fusqiga ka jira iyo fujuurta iyo macsida iyo khamriga iyo qurunka iyo oo Ilaahay lagu caasina iyo Allahu akbar na salaad tiraahdo. Waxaana taa daliil waa Imaamu Shaafici yaa ma garanaysaa iyo ku tilmaamay inay kiraahiye tahay amaakinta macaasida in ma garanaysa qofku uu ku tukado. Sidoo kale Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay amaakinta macaasida iyo khamriga iyo fujuurka iyo fusqiga ka socdaan kiraahiye waa qofku in uu ku tukado. Meeshaasna aan iska ilaalino meelaha munaasabka ah, lianna waxa uu tukani waa Ilaahay, waxa weeyaan meel nadiif ah, Ilaahay tayiba, wax tayiba uu kaa doonayaa. Marka amaakinta noocaas oo kalena aan iska ilaalino. Sidoo kale marka lixaad waxa weeye waa suuliga. Saan hore usoo sheegnay, waxa weeye dhulkoo dhan waa lagu tukan karaa. Nebigu wuxuu yidhi ilaa qabuuray suuliga mooyaane. Suuliga waa meel shayaatiin, iska daa inaad ku tukato, lianna salaada waa dikri, waa cibaado wey, inaad ku tukatid iska daaye. Markaa suuliga gelaysid yaa ma garanaysaa aad lugta saa u gelisaba, yaaba loo baahnaynba xataa inaad ku dhex hadasho, inaad xataa qur-aan ku dhex akhriso, qur-aan xataa iska daya, caadi ahaan inaad u hadasho xataa ma banaano. Soo ma garan? Marka amaakin noocaas oo kale oo amaakin shayaadiin ah oo ma garanaysaa meel xun ah waa ku tukanayaa, macquul maaha, macquul maaha. Nabigeena sal allahu alay wasalam uu noo sheegay.
Sidoo kale meesha u dambayso waa Kacbada dusheeda ama meel aan Kacbada ahayn inaad u tukato, ayadana ma banaano. Istiqbaalu Kacba loo baahan, Kacbada inaad qaabisho, Kacbada dusheedana looma baahna inaad ku tukato. Amaakinta aan cilmi u yeelano oo dadkii ma garanaysa amaakinta noocaas oo kale ku tukanayo aan ka baraarujino, ubadkeenana aan barno.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilahi subxana wa taala hanagu anfaco. Saan hore u sheegnay, aan baranno ubadkeenana, aan ku tarbiyano oo aan barno. Wax ubadka la baro waxa ugu wanaagsan. Ilaahina subxaana wa tacaala ubadkaada uu qiyaamaha ku weydiin doono waa diinta. Ubadka diinta ha lagu tarbiyo, hana la baro. Waa ognahay salaada waa cimaadu diinu, nabiga leh waa tiirkii diinta. Diinta dhan waxa ay tiir u waa salaada. Oo nabiga leh man aqaamaha faqad aqaama diin. Qofkii oogo oo tiirka iska adkeeyo, diinta dhan Ilaah u fududaynaya, bimacnaa wuu ogay. Waman tarakaha faqad hadama diin. Qofkii ka taga salaadani diintii ma garanaysaa dhammayd waa wuuba buriyeba. Lianna salaada waa tuu Allah subxana wa tacaala lahay tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar, wax xunoo dhan waa kaa reebaysaa. Bal nabi waa tuu noo sheegay awal maa yuxasib bihi alcabdu yowma alqiyaama, wax ugu horey qiyaamaha laga xisaabinaya addoonka waa salaada. Haddii salaadiisa hagaagta, acmaashiisa oo dhan oo kale way hagaagaysaa. Haddii salaadiisa xumaatay oo amaakin aan loogu talagalin uu ku tukan jirin oo Ilaah subxaana wa tacaala cara gelin jirta ama Ilaah uu ka aqbali waayene, camalkaadoo dhanna wuu burayaa. Marka salaada aa ilaalino, Ilaahna waafajiyo inaa ilaalino. Ilaah subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo, ubadka inaa barna Ilaahna waafajiyo, annagana kuwa ilaaliya Allah naga dhigo. Salaadeena Ilaah subxaana wa tacaala ha ka yeelo kuwii ma garanaysa salaadooda wax xun ka reebto, kuwii salaadooda markasta ilaaliyo, kuwa salaadooda markasta Ilaah u dhaweyso, kuwa salaadooda Ilaah subxaana wa tacaala uu ka aqbali waayey Ilaah subxaana wa tacaala naguma dara. Xayaakum Allah. Waa sheekhiini, waa ustaadkiini, waa macalinkiini. Dabcan dee subscribe waa soo ilaawada, maa saarin, like maa saarin, walaalana maa say jeclaan saar insha Allah. Kullamaa khayrka afaafinaysid, Ilaahna adina khayr oo dhan buu ku siinayaa. Lan nabigu wuxuu leeyahay axadkiin iimaan lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaaladiisa la jeclaado. Marka walaalayaal aan la sii jeclaana khayrka, suu Ilaah annagana khayrka noogu furo, khayrka noola jeclaado insha Allah. Xayaakum Allah, isma dhaafno, aadaa inii jeclaa, Ilaah dartiisa inii jeclaa. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.